Filimkan waxaa ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabay Yureya, waxayna soo galaysaa fasalka. Waxay arkaysaa saaxiibkeed iyo saaxiibadeeda oo shukaansanaya. Kadibna waxay weydiinaysaa inuu xiriir ka dhexeeyo labadooda. Iyadana iyakana waxay ku dhahayaan, "Haa, labadeena xiriir ayaa naga dhexeeya." Isla markiina wuxuu leeyahay, "Aniga kama helo gabdhaha noocaada oo kaleeto, waa inaa raadsataa wiil adigoo kaleeto ah." Kadibna waxaa kasoo dababaxaysa saaxiibadeeda oo ka raaligelinayso. Iyaduna waxay dhahaysaa, "Maxaa ii raaligelinaysaa? Xiriirkeena bil ka hor ayuu go'ay, waana kugu hambalyeenaya." Kadib markay ardayda banaanka soo baxaan oo safka orodka lagu jiro, waxay arkaysaa exkeed iyo saaxiibadeeda oo dhadheelaya. Iyaduna waxay dhahaysaa, "Aniga waxba igama galin hadduu exkeyga shukaansado saaxiibadeeda ugu wanaagsan." Isla markiina waxay noqonaysaa mid dhulka ku dhacday, waxaana korkeeda soo istaagaya wiil lagu magacaabo Namho. Iyadana waxaa jug kasoo gaaraya madaxa oo geedkay ku dhufsanaysa. Iyadana waxay ka dhahaysaa, "Ali Ilaahu kormo ii qaado." Kadibna asiga wuu madaxa ayuu ka tataawanaya, wuu wacaya. Iyadana isla markii kor usoo qaadaya, ardaydoo dhanna way la yaabayaan oo video ayay ka duubanayaan. Exkeeda hore iyo saaxiibadeedana si xun ayay u fiirinayaan. Kadibna subaxii markay soo kacdo, waxay arkaysaa jugta madaxeeda ku taala, waxayna soo aadaysaa iskuulka iyadoo lugta dhaawac ka ah. Waxaana jidka ku sugayay Naamho. Wuxuu leeyahay, "Makuu guursadaa sida Hindidoo kaleeto?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Haa, namaste, doqon yahow." Asigana wuxuu ku leeyahay, "Maxaa?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Maxaa rabtaa?" Kadibna wuxuu leeyahay, "Waxaan oo dhan waxaad u suubinaysaa exkaada iyo saaxiibadaada darteed." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Aniga waxaan ahay mid khasaartay, exkeyga wuxuu shukaansanayaa saaxiibadeeda ugu wanaagsaneed, aniguna waxaa sharaf dhac ii noqonaysaa." Iyadana waxay dhahaysaa, "Waxaa rabtaa inaad la suubiso xiriir oo fursadan ka faa'iidaysanaysaa?" Asigana wuxuu ku leeyahay, "Waa muwaalan tahay, maxaa kaa qaldan?" Kadibna waxay usoo qaadaysaa banooni oo waxay dhahaysaa, "Haddaa 100 beri ila suubisa xiriir oo bebeen ah, waxaan ku siinayaa banoonigan." Isla subaxina waxay soo aadayaan iskuulka. Iyadoo iskuulka u socdana waxaa kasoo horbaxaya saaxiibadeeda iyo exkeeda. Markay u wacaana way u istaagayaan. Asigana wuxuu ku leeyahay, "Waa inaa booskaaga si fiican u jishaa." Markay u imaadaanna waxay weydiinayaan inuu labadooda xiriir ka dhexeeyo. Iyagana waxay ku dhahaan, "Haa, xiriir ayaa naga dhexeeyo." Saaxiibadeedna waxay ku dhahaysaa, "Waa labadiina waa isku soo baxaysiin, haddii aad rabtiina waxaas raacayna iskuulka markii laga soo baxay kadib meel ayaa isku raacayna." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Hay." Kadibna iyadii saaxiibkeeda iskuulka markay kasoo laabtaan, waxay imaanayaan meeshii. Kadibna waxay ka duubaysaa sawiro iyagoo afka iska dhuganaya, waana kama seereysaa. Doorkooda ayaa la istaagaya, waxaan leeyahay, "Labadiina isku soo dhawaada." Markay isku soo dhawaadaanna waxay isku fiirinayaan si xun. Kadibna exkeedii hore wuu ku qoslaa. Markay dareento exkeedii hore inuu ku qoslaayo, iyadana isla markii way xanaaqaysaa. Kadibna shubis ayay ku qabanaysaa. Kadib dhammaan dadkoo dhan way wada arkayeen, exkeeda horeetana si layaab leh u fiirinaa. Kadib markay meesha kasoo tagaana, saaxiibkeedii ka raaligelinaysaa waxay suubisa oo ku dhahaysaa, "Iga raali noqonin, ma rabin inaa sidaas suubi." Asiga laakiin wuxuu dhahaa, "Intaasoo ka ekaata xiriirkeena, meesha kusoo xir." Iyadoo way xanaaqaysaa, kadibna dhulkay ku dhexaysaa. Asiga markuu soo qaada kadib wuxuu keenaa meel, wuxuu leeyahay, "Adig sidaas dhan miyaa uga caroonaysaa markaa aragto labadooda isla joogo?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Maya, sidaas ma ahan, laakiin asiga wuxuu ahaa jecelkayga koowaad aan adduunka u jeclahay, mana filaynay sidaas fudud inuu iiga tago, laakiin asiga ciyo ayuu i xanaaqay, saas awgeedana waanu xanaaqsanay. Sidoo kalena saaxiibadeeda ayuu iiga jeclaaday oo raacay." Kadibna wuu soo wadaa, gurigeedu keenaa. Guriga markuu keenana iyadu waa fiirinaysaa. Wuxuu leeyahay, "Maxaa saas iigu fiirinaysaa?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Aniga ha ii maleynin gabdhaha hore u shukaansan jirta camal idhaan ahay, sidaasoo kalena ma iyaa ku fikirin, gabdhaha xuxunna ma ihi." Asigana wuu ku qoslaa, meesha wuu kasoo tagaa. Habeenka markii la gaarana, daaqada xerar rabta, waxay arkaysaa Amho oo gym dheelaayo. Iyadana si la yaab leh u fiirinaysaa. Asna daaqada wuxuu ugu dejinaa, "Maxaa iga fiirinaysaa?" Iyadana markay soo dhaweysa kaamirada way ku qoslaysaa si jajasa. Asigana wuxuu leeyahay, "Dabaal maanta maxaa ii fiirinaysaa?" Subaxii markii la gaarana, saaxiibka exkeeda hore iyo saaxiibadeeda ee fiidiyo ka duubaysa oo biyaha ku jiro. Kadibna waxay arkaysaa Naamho oo biyaha ku jiro. Iyadana waxay suureysanaysaa Naamho oo biyaha ku jiro iyo iyadoo biyaha ku jiro labadooda, kadibna isshushuminayaan. Isla markii iyadoo riyadaas ku jirtana, waxaa u imaanaysaba saaxiibadeeda oo riyada kasoo dhex kicinayso, waxayna leedahay, "Caawaa noo balan." Habeenkii markii la gaaro, iyada iyo saaxiibadeeda iyo Naamho iyo exkeeda horeetaba waxay isla aadayaan meel casho ah. Kadibna waxay dheelayaan game, gamekaasoo ah inuu labada qof isfiiriyaan, qof hadduu qoslane oo biyo cabaayo, daqiiqadna ay isfiiriyaan. Kadib sida isku fiirinayaan, Naamho isla markii uu qoslaya, wuxuu leeyahay, "Sankaaga maxaa sida u yaalo?" Kadibna waxaa lagu qasbaa inuu cabo biyaha. Kadib gameka dhammaantooda sidaasay ku wada dhedheelayaan oo qamrada ay meesha ku wada cacabayaan. Ugu dambeynna waxay kusoo aadaysaa mar kaleeto. Iika waxaa laleeyahay, waa inaa labadiina isshumisaan daqiiqad dheer ah oo weliba.
Iyadana way diidaysaa, waxay dhihi labada way cabsan yihiin, meesha waa inaa ka tagnaa. Laakiin Namaho ma ka ogolaanayo oo iyada uu qabana mana uuna shumina. Marka kadibna oo meesha kasoo kala tagaan, waxa uu imaanaya exkeedii horeeta isla fadhiisana. Markaas waxaa dhahay labadiina xiriirkiina aad ayuu qurux badan yahay, sidaas dhanna waa isku jeceshiin. Iyadoo waxay dhahaysaa ana adag ku jeclahay, maxaa gabdhaha kale iiga dooratay? Sina wuxuu leeyahay an dareenkii haddaa soo bandhigta oo gabar kaleeta jeclaado qalad maaleeya, adina dareenkaagu bandhigo, waa jeceshaa. Kadibna habeenkii subaxii way soo kacaysaa, isay ka fikiraysaa. Kadib markay soo kacdana afartooda waxay usoo fadhiisanayaan quraac miis ah. Kadibna Naamaho ay u wacaysaa, asigoo fiirinaa. Kadibna waxay siinaysaa ukunteeda, laakiin asigoo iska tira dan iyo heelam kala. Banaanka markay usoo baxaana waxay u sheeganaysaa jaceylkeeda, laakiin mar kaleeta haddana wuu inkiraa. Habeenka markii la gaarana daaqaday ka wacaysaa taleefankeeda, laakiin taleefonkuu fiirinaa, meesha uga tagaa. Iyadoo waxay dhahaysaa ani muxuu ii inkiraa oo iska indhitira oo soo dabagalay. Kadib markay u imaatana waxay imaanay asagoo gabar kaleetaba la dhedheelaa. Markay aragtana waa la yaabee. Kadibna labadooda waa fiirinaa, waxay ku dhahay maxaa ii qiyaamaysaa oo gabdhaha kale meelaha oo la baabaashaalaysaa, sidaa miyaa jecesha? Kadibna waxay ku arkaysaa tattoo gabarta ku yaalo iyo asagoo tattoo ku yaalo. Kadibna waa caroonaysaa, way kasoo tagaysaa. Asigaa soo dabagalaya, waxay ku dhahaysaa maxaa iisoo dabagalaysaa, adi iyo asigii horeeto waxba isma dhaamtiin, waxaa tihiin khiyaanoolo. Asina wuu ku xanaaqa oo ku qeylina, kadibna way kasoo tagee. Kadib habeenkina daaqadahoo dhan ay ka xiranaya. Subaxii markay soo kacaan ee iskuulka aadaana si xun ee labadooda isku kukuurayaan. Ardaydoo dhanna way wada arkayaan inuu labadooda xiriirkooda wax ka qaldan yahay ee isdagaaleen. Kadibna meesha kusoo kala tageen. Kadib markii kaleeto waxay usoo baxayaan banaanka oo sigaar ka cabaya. Iyada sigaarka way dhibsanay, asna wuu ku qoqosla. Iyadoo maalinna meel iska socoto waxay arkaysaa Namaho gabartii la joogto, wayna wacaysaa, waxay dhahaysaa abaa kaale hal mar ila fadhiiso wax yar leh. Kadibna gudaha isla galaa, waxay ku dhahay ani maxay iga xanaaqsantahay, ani iyo Namaho xiriir nagama dhexeeyo, waxna muskunihin, ani xiriir kaleetaa leh. Iyadana waxay ku dhahaysaa idinka xiriir ma liiga dhexe miya? Maya maya, ani jacayl kaleetaa leh, ani asina xiriir dhan ma naga dhexe. Kadibna guriga imaanaya, way iscuncunay, taleefankeeda ku kufee. Kadibna daaqada istaagaya si ay ugu sheegato jaceylkeeda. Markay wacay isdhaysana waxay arkayaan Naamaho oo daaqada taagan oo daaqada ugu qoray waa ku jecla. Iyadana way farxaysaa, isla markii banaanka usoo baxayaan wayna iska hor imaanaya. Waxay ku dhahay ani maalmahan dhan waan kuu murugeysanaa, aadinaysaa maxaa iigu galay? Markaas oo dhahay asana waa ogahay. Markaas waxay dhahay ani maalmahan dhan waa oynaya, dhibaatadaas dhan waa igu fiirsanay. Asana wuxuu leeyahay waa ogahay. Kadibna wuxuu leeyahay xiriirkeena ma rabtaa inuu sidiisa usii socdo oo halkaas ka socdo? Asigana wuxuu leeyahay kaala hab isii. Kadibna labadooda habay meesha isku siinaa oo jaceylkooda isku wada sheeganayaan. Filinkana meeshaasuu ku eegaya. Haddii filinkan aa xiise, filmadan oo kale aa xiiseysa oo jecesha, subscribe saaro, gambaleelkana furo, sidoo kaleetana like hanaga iloobin. Ilaa intaana haddaa nagala soo gaartay aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Fiidiyogan fiidiyoga xiga intaa ku kulmeynana, bye bye.
तेरा नाम धोखा रख दूं ना।